Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Finland, Marwe Saamiye Muuse, oo xubin ka ah xisbiga SDP oo uu wakiishay inay ka mid noqoto muraaqibiinta xisbiga uga qayb galaya doorashada maalintii Axaddii ka qabsoontay dalkaas, ayaa waxay ka hadashay muhiimadda siyaasadeed ee Somaliland ugu jirta guusha xisbigeedu ka gaadhay doorashada. Danjire Saamiye Muuse waxa kale oo ay xubin ka mid ahayd 500 oo ergey oo shirweynaha 45aad ee xisbiga SDP oo cod aqlabiyeed ah ugu doortay inuu siyaasadiisa hogaamiyo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaas, Antti Rinne, oo ay xidhiidho aada u dhow la leeyihiin safiirka Somaliland ee dalkaas. Waxaanu ku guulaysanay doorashada baarlamaanka Finland oo xisbiga iyagu ku soo baxay, waxaana noqday ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Finland guddoomiyaha xisbiga SDP, mudane Antti Rinne. Guul weyn bay u tahay Somaliland, sidaas waxaa tidhi danjire Saamiye Muuse oo u warantay warbaahinta Somaliland. Waxaa sharaf weynii ahayd inaan ka mid noqdo 500 ee qof ee ahaa ergooyinka shirweynaha 45aad ee xisbiga SDP oo uu ku doortay guddoomiyaha xisbiga, mudane Antti Rinne, ayay tidhi Marwe Saamiye Muuse. Waxay faahfaahin ka bixisay kulamo ay xafladda xisbigeed ugu dabaaldegay xisbigeedu guusha doorashada fursadda ugu heshay inay yeelato madaxda ugu sarreysa ee xisbiga SDP, kuwaasoo ay xustay muhiimadda ay u leedahay danaha qaranka ee ay uga xil saaran tahay diblomaasiyadda siyaasadeed ee dibadda Somaliland. Waxaa sharaf weynii ahayd xalay inaan kulan fiican wada qaadanay mudane Tero Shemga, oo ahaa xogayaha arrimaha caalamiga ee xisbiga SDP iyo xogayaha guud ee ururka Socialist International Organization, oo kasoo qayb galay doorashada baarlamaanka Finland oo dhacday 4tii Abril, sidaasi ayay tidhi danjire Saamiye Muuse. Waxaa kaloo ay sheegtay inay iyada oo hogaaminaysa qurbajoogga Somaliland ee dalka ay kulan la qaateen mid ka mid a xildhibaanada guulaysta ee xisbiga SDP. Waxay tidhi: Waxaa xalay sharaf weyn oo ahayd qurbajoogga Finland in Xuseen Alti oo ku guulaystay xildhibaanada baarlamaanka Finland, oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Ciraaq, oo weliba ka tirsan xisbiga SDP, ahna la taliyaha ururka xalinta khilaafaadka ee CMI, oo ah ururka madaxweynihii hore ee Finland. Anigoo ku hadlaya magaca Somaliland, Antti waxay noo tahay guul aada u weyn oo ka timi dadaal badan iyo juhdi badan oo aanu samaynay, sidaas ayay tidhi Marwe Saamiye Muuse, oo xustay inay kaalin muhiim ah ka ciyaari doonto sidii ay xisbiga ka tirsan tahay uga dhaadhicin lahayd qadiyadda Somaliland ee dhinacyada ictiraaf raadinta, siyaasadda iyo taageero dhaqaale oo dalkaasi ka geysto horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee Somaliland. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.